Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaad aan saaxiibanahay oo dhowr mar waddan ku laalaabtay oo weliba gobolo kala duwan tagay ayaa wuxuu in badan dhihi jiray markuu muxaadareynayo, ilmaha halkan ku dhashay qurbaha ayuu ula jeedaa ama ku koray, inay ka akhlaaq wanaagsan yihiin, ka dhaqan wanaagsan yihiin kuwa waddankii jooga. In badanaan weydiin jirnay, markaasaa waxyaalaha uu ku celcelin jiray waxaa ka mid ahaa hadday noqoto aflagaadada, cayda, yani dagaal u diyaarsanaanta, oo qofkan waa un aggressive, yani waa qof dagaal balaayo maxay yani iyo wixii la midka ah. Markaasaan dhihi jirnay, haddee soo lagama yaabo kuwan in saliingadii laga siibay sida Soomaalida ay dhahda, yani oo marka khiiradii laga qaaday oo kale ama inan wixii la midka ah. Laakiin nacam, arrintaasi hadda waxaan qirayaa in badan oo ka mid ah hadalkaasi taqriiban waxaan dhihi karaa 7 sano meelahaasa laga joogaa inta aan wadaadkaasi ka maqli jiray ilaa ay haddirtan. Laakiin waxaan dhihi karaa ii caddaatay arrintaa wax baa ka jira. Waadna igu khilaafi kartaa dabcan, laakiin markaan dhinacyo badan iska taagno aan fiirino, bal adiga shakhsiyan maxay kula tahay? Yaa dhaqan wanaagsan inta hadda laga hadlay ee aflagaadada ah, ee cayda ah, ee dagaalka ah, ee khallafsanaanta ah? Xataa waxaad ku daraysaa kuwa halkan marka laga hadlayo qaawni, waxay u arkaan bay-addan ay joogaan ayaa sidaa ah. Marka waalidiin badan ayaa arrintaasi dabcan ka dhiidhin oo tarbiyo wanaagsan siin, marka ayaga saxay la tahay, way la quman tahay in badanoo ka mid ah markaan arko. Laakiin qof waddankii jooga, meeshuu doona ha ka joogo, oo gabdhaha yaryar ah oo TikTok intay soo gasho isqaawinaysa, oo ilaah baan ku dhaartay aad yaabayso, mararka qaarkiisa Facebook ay noogu yimaadaan, macnaha waxaad is leedahay ma qofkaana waddankii jooga? Macquul ma tahay? Macquul ma tahay? War hal ma ahan oo 10 ma ahan oo 20 ma ahan oo 100 ma ahan, say u badan yihiin. Waad isweydiinaysaa, bismi illaahi raxmaan raxiim, war say wax u jiraan? Middaasi waa taa. Midda kale waxaan arkaynay dabcan aan naqaanay maqlaynay marka ay noqoto dadkan jirkooda bedelay ama qolooyinkan adiga sheegta xarfaha inay ka mid ka yihiinee dibadahan soo aaday ee adi isbedelay wixii la midka ah. Bal fiiri, waa ay dadkaasi? Waa dadkii Soomaaliya ka yimid, dadkii halkan dabcan ku dhashay ama ku koray. Bal ila wadaag dadaad ka taqaano. Sidaasoo kale hadda videogan waxaa igu kalifaya waxa weeyaan, waxaa la arkay ama la qabtay, midna booliiska Xamar u xiran yahay, midna booliiska Gaalkacyaa soo qabtay. Midka koowaad ee Xamar shalay ayaa lasoo qabtay, waaba nin weyn, subxaan Allah, dumar oo iska dhigaa lagu leeyahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dirciyow labisan yahay, waa lagu soo qabtay, dariska waaba laga yaqaanaa lagu leeyahay. Almuhim waa la xiray booliiska. Wixii akhbaaraad ah marka maxkamad lasoo taagay iyo tafaasiil ayagaan ka sugaynaa. Laakiin arrin la yaab leh ahayd, yani inuu jirkiisa bedelay ay booliiska ku eedeeyaan. Waa hadda qof Soomaaliya jooga oo lagu leeyahay kama unanba bixinba. Wiilkan kale ee Gaalkacyo lagu qabtay isagana dharkii dumarkuu labisan yahay, waxaad u jeedaa timaha garka iyo shaarbaha xoogaa adiga ka xiiran dabcan, laakiin aad isdhehayso yani sawiradiisa marka la fiiriyo roseta u marsan, gabar inta taaganaad u malaynaysaa. Markii saldhigga la keenay oo dharkii laga saaray oo wixii xabadka ugu jirana laga bixiyey, waaba ninkaasi halkaa la egba, wiil dhalinyaro ah. Yani waxaad isweydiinaysaa, bismi illaahi raxmaan, warse wax u jiraan? Yaa xusuusta sidaasoo kale wiil Laascanood lagu qabtay, muddo caan ka ahaa baraha bulshada gaar ahaan TikTok ah, oo inta badanba la dhihi jiray waa gabar, waa gabar, waa gabar, waa gabar, ilaa ay akhlaaq xumada oo soo gudbinayo tiro badatay, asaga iyo wiil isu shuminayaan iyo adduun la xambaarayo kada. Hadde waaba la ogaadaba, waa la soo qabtay, wixii laga saarsaaray mise waaba wiil asagoo xiran ay ugu dambeysay. Kiiskiisa halkuu ku dhammaaday? Ma xiran yahay weli? Ma la soo daayey? Ma la xukumay? Waxba kama ogi. Kana waxay ka dhacday Laascaanood. Marka sheekhii markaan hadalkiisa dabcan hadda dib u fakaro, waxaan dhahayaa subxaan Allah, yacni dadka dibadan jooga ee social mediaha soo gala ee waxyaalahaas xumaantaas sheega ee inay isbedeleen, inay qoladaasi yihiin ama kada, xataa yayna isbedelin dabcan, yani afkaygaan ka ilaalinaya, marka ay leeyihiin aad fiiriso dhammaan waa dadkii ayagoo waaweyn Soomaaliya ka yimid. Maxay kula tahay marka arrintan sabab u noqon kara? Maxaa yeelay waxaan ku idhi intii hadda aan kuu sheegay iyo waxaad ku daraysaa wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada ah ee magaalooyinka Soomaaliya kala duwan intay dhexda istaagaan, ayagoo aad arkaysa bajaajyadii, mootooyinkii, baabuurtii agtooday marayaan, meelaha marka habeenkii nalka uu ka daaran yahay, farmashiyada ama dukaamada ama muqaayadaha iyo intay istaagaan, ama mararka qaarkiisa maalin cad ayaa waxay samaynayaan muuqaal anshax xumo ah, asagoo gabadhii tataabanaya, halkaa ka mar, halkaa ka mar, ayadiina edabdaro iyo qashin iyo edabdaro. Yani subxaan Allah, war waxaan ku tilmaama aqaane. Macnaha siday kula tahay oo ma u malaynaysaa dhaqan celinta la sheego kuwaasi waddankii jooga inay u baahan yihiin marka loo barbardhigo kuwan halkan jooga? Maxay waxaan ku idhi kuwan halkan jooga in badan oo ka mid ah daacaday ka tahayba, oo waxay u arkaan Waa bay-adii aad ku soo korteen, environmentigan ayaa saameeyey, kadaa gaalay la joogaan, yani uma cudur daarayo dabcan, laakiin waxaan ula jeedaa bay-adda ay joogaan, ay ku nool yihiin ama ay ku dhasheen, waa bay-ad laga filan karo xumaan oo dhan hadday sameeyaan, waa laga filan karaa. Laakiin qofka waddankii islaamka jooga, waddankii dadkiisa muslimiinta ay wada ahayeen jooga, oo aadaanka habeen iyo maalin dhacaaya, madaarista, xijaabka, wax walba wanaag ah oo muslin qofka ah laga rabo hortiisa ayaa loo arkaaya, muxaadaraadka masaajidada iyo mikrofoonadooda sidaa dabcan looga maqlaayo, macnaha maxaa kalifi kara in fasahaad sidaa ay u badato? Gaar ahaan ceebtan waxay aad u soo baxday TikTok markuu soo baxay, oo waxaad isdhahaysaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddana waxyaalaha igu cajiibkasan waxay tahay dadkaasi aad arkayso badanaa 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 marka aad fiiriso guryaha ay ku dhex jiraan waa jiingado, waad arkaysaa, waad dareemaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladaasi aad ku sugan tahay inaad u dhowaatay ahayd, Ilaahay inaad wax weydiisatay ahayd, Ilaahay inaad barisay ahayd. Macnaheeda ma ahan marka aad xoogaa fiican haysato ayaad Ilaahay ka fogaanaysa ama uma baahnid, ma ahan. Laakiin waxaan ula jeedaa dadka meelaha un degan badanaa maxay ugu badan yihiin sidaas oo kale? Waay dowladda Soomaaliyeed marka ujeedadeeda waxay tahay arrintan soo lalaabanaysa. Nacam, ficil way ka bilowday oo jaa dhalinyaro badan ay qabatay oo saldhigyada ku jira, laakiin in laga dhabeeyo oo aad iyo aad arrintan loo dardargeliyo. Haddii kale waxaan arki doonaa waddankiio normaal ay ka noqoto. Hay-adana ogaada way joogaane, nacam, waa kaasaa meeshaasi ma dhihi kara aniga, laakiin waxaan shaki ku jirin hay-ado waddan walbo muslin ah ama waddan walbo dhibaato ay ka jirto, xataa kuwa gaalada ha ahaadaane, in lagaga faa'iidaysto wax walbo markaasi lagaga faa'iidaysan karo. Intaasoo hay-ada gaalaysiiya hadday yihiin iyo xataa haddaynan ahayn inay gaalaysiiyaan, laakiin akhlaaq xumo iyo fasahaad iyo xaflado iyo siminaaro u qabasho iyo dabcan indheergaradka ka warrama arrintaasi. Siminaaro waxaan arkaynaa marka qaarkiisa lagu leeyahay macnaha waxaa la barayaa dadkan sida loo farxasho. War Ilaahan kugu dhaarshay, maxaa ku duugan sida loo farxasho? Cid la baraayo maxay tahay? War qof muslim ahoo gaal intuu u yimaado sida loo farxashaa la barayaa, bal ka waran. In badanaan ka shakiyaa funaanada inta loo geliyo markaasaa laga duubaya oo lagu sawiraya. Almuhim, siday ahaataba waxaad il gaara ku fiirinaysaan dhalinyaradan social mediaha xumaanta ku sameeya, ayagoo weliba waddankii jooga, waddankaasoo waddan islaam ah, sharcigiisana banaynayn waxa ay samaynayaan. Ilaan ogow waddamadan reer galbeedka kada yani waxaa jira waxyaala sharcigooda unan ogolayn, ciddii samaysan lagu qabto, la xiro ama la ganaaxo ama wixii la midka ah. Sidaasoo kale waddan walba sharciguu leeyahay. Waddankana badanaa sharcigiisa waxaa inta badan xukuma waa caadada markaasi lagu dhaqmo. Caadada waddankeena dadkii waa muslimiin. Sidaa darteed ficiladan soo batay, walaalayaalow, dowladda Soomaaliyeeday arrintan u fiirsada. War TikTok xataa haddaad u samayn kartaan ama baraha bulshada guud ahaan, yani haddaad u samayn kartaan dad u gaar ah, wasaaradda maalan warfaafinta oo kale way samayn kartaa dad u gaar ah oo dhalinyaradaasi yani sida dhaqan celin loogu samayn lahaa, sida arrimaha looga qaban lahaa. Wallaahi haddii kale waxay noqonaysaa arrintan intay badato, normaal ay noqoto, loo arko wax caadi ah, kadibna aan aragno hadde meesha hadda hal iyo laba iyo dhudhumasho ay ku jiraan inaan aragno macnaha ayagoo tobaneeyo boqolaal ah. Ilaahay ma keene. Intaasaan kusoo koobaya, bal waxay idinla tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.